Waa in cunaqabatayn la saaraa bad iyo cirba dhulka Asalam ay ka taliso. Waa in maraakiibta soo baxaysa ee ka soo baxaysa dibadaha laga soo rarayo waa in la siiyaa, hadday bedekeli digniin la siiyaa. Waa in cirka duulimaadka laga xayiraa. Waa in dadka baasaboorada leh ee maanta argagixisada taageerayay ee aad arkayseen waa in la dacweeyaa oo lagu dacweeyaa caalamka lagu dacweeyaa. Maalin walba waxaanu maqlaa laba qarax baa gaadhi lagu soo weeraray meel. Cashar lagama barta miya? Gaadhigu marka uu soo socdo, ilaan qof soo dhuumanaya gurguuranaya maaha, waa la arkayaaye, maxaa loogu diyaarin waayey wixii lagu gubi lahaa? Anugu arrinkaas waxaan qabaa in laga leexday. Bismillah, waxaan ku horeynayaa marka ugu horeysa, Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay na kulansiiyey nabadgelyada wafdidii nooga timid dowladda federaalka iyo aqoonsigii iyo soo dhoweyntii iyo ka qayb qaadashadii wanaagsanayd ee hagrashada aan lahayn ee ay ka qayb qaateen reer SSC dhammaantood iyo maamulkooduba. Horta marka ugu horeysa waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad isugu duuban tihiin, waana inii ducaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si looga sii dhowaado oo kale ayaa la rabaa si Soomaalidu ay inoogu dayato maamul wanaagga iyo in lagu noolaan karo dowlad jirta oo hareeraha la qabsado. Sida wasiirka arrimaha guduhu maanta uu calaamiyey, si soo baxyo waxaa jira taageero ah oo mahad loogu celinayo dowladda federaalka, Ilahay oo mahad iska leh, iyo sidii wax u dhaceen mahad celinteeda, iyo Ilaahay raxmaadka uu inoo shubay subxaanahu wa tacaala iyadana mahad celinteeda. Taas weeye oo wasiirka hore u sheegay, ku noqon maayo. Waxaan ku bilaabayaa dagaalkii maanta ka dhacay Aadan Yabaal. Sidaad u ogtihiinba, khawaarijta Asalam waxay weerar ku qaadeen ama beryahanba ay ku hayeen Shabeellaha Dhexe, khaasatan ay xoogga ay saareen iyagoo meelo badan ka dagaalama. Dagaalkaas maanta meesha lagu soo qaaday wuxuu ahaa horta marka ugu horeysa dagaal iyo xooshnimo ah, arxan darro ah, waa cambaareynayna. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka cambaareeyo saraakiishii meesha dhufayska aan arkay iyo saambaagyada aan arkay iyo istaraatiijiyadda aan arkay lahayd koox yar oo soddon soddon ah in ay kala wareegto maanta saanad iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ee Aadan Yabaal. Wax la qaadan kara ma aha. Waa wax la rabo in laysku maxkamadeeyo, waa wax la rabo in maaragtay haddii bedankeedii leeyahay laysku dabagalo. Reer SSC ahaan afkooda anoo ku hadlaya ama ka ciidan ahaan anoo ku hadlayana, waxaan leeyahay wax loo dulqaadan kara maaha, lamana yeeli karo. Waxaanu leenahay xisaabaha ka dambaysa haddii qaladkaasu dhacay, sababtoo ah maalin walba waxaanu maqlaa laba qarax baa gaadhi lagu soo weeraray meel. Cashar lagama barta miya? Gaadhigu marka uu soo socdo, ilaan qof soo dhuumanaya gurguuranaya maaha, waa la arkayaaye, maxaa loogu diyaarin waayey wixii lagu gubi lahaa? Anugu arrinkaas waxaan qabaa in laga leexday, in laga leexday baan qabaa. Soomaali Maxamed badanna waa ila qabtaa. Waxaan leeyahay mar dambe yay dhicin, mar dambe yay dhicin. Ciidan dowladeed oo dhisan oo ciidan cir leh oo hubaysan oo qalabaysan oo tababaran, maalin walba in la yidhahdo meel baa laga qabsaday, ceeb bay inugu tahay. Aad iyo aadna waa u cambaaraynay. Waxaan leeyahay xisaab ha laga dambaysiiyo. Intaa haddii aan ka gudbo qodobka, haddii aan ka gudbo qodobka kale ii xigaa waxaa weeye, maanta saad u arkayseenba dad caan ka ah Somaliland oo mas-uuliyiina oo xisbiyo mucaarad haysan jiray, qoraaladoodii iyo tiifiyadoodii waxay taageereen dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal. Si toosay u taageereen. Waxay caddaynaysaa khatarta soo wajahan ee Asalam ay soo maleegayso. Sideeda wax Al-Shabaab la yihahdo oo koonfur ka dagaalamaya Soomaaliya ma jiree, Asalam baa ka dagaalamaysa, waayo iyagaa madax ka ah. In fara badan oo badan oo badanna anigu waan ka hadla, oo weliba anigoo ku maagaya reer koonfur oo weliba siiba Hawiye ku maagaya, waxaan leeyahay arrintaas arrin khatara weeye. Waa in ciidamada laisbarbar taagaa, qoryahana la qaataa. Khatar baa soo fool leh, soo dhowaatay oo aad aragtaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibad ha la kaco, ha lagana falceliyo.
Jawaab cadna ha laga bixiyo. Intaa waxaa ii raacda oo aan halkan rabaa dowladda federaalka ah inaan dardaaran halkan ka soo jeediyo. Waxna waa arrimaha dibadda, waxna waa arrimaha gudaha. Sideedaba dhibaato dhacda oo argagixiso oo aan SNM ka dambaynin ma jirto ama ayna lug ku lahayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa, anoo afka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya, kana hadlaya caasimadda SSC ee Laascaanood, waxaan leeyahay waa in cunaqabatayn la saaraa bad iyo cirba dhulka SNM ay ka taliso. Waa in maraakiibta soo baxaysa ee ka soo baxaysa dibadaha laga soo rarayo waa in la siiyaa, hadday bedekeli digniin la siiyaa. Waa in cirka duulimaadka laga xayiraa. Waa in dadka baasaboorada leh ee maanta argagixisada taageerayay ee aad arkayseen waa in la dacweeyaa oo lagu dacweeyaa caalamka lagu dacweeyaa. Shaqada aan leeyahay maanta, aan leeyahay dowladda federaalka shaqada ha qabsato, sidaas weeye. Sideedana waxaa weeye argagixiso waa la xanuujiyaa, meel walba cunaqabatayn baa laga saaraa. Laakiin haddii ay ku dul fadhiyaan baarlamaankii, haddii ay ku jiraan golihii wasiirada, in fara badanna aan ka hadlayey, waxaa weeye horey waa loo qaadan waayey. Caawana waxaa igu soo kiciyey xaaladaas khatarta ah ee soo magaranaysaay soo korodhay ee aad makhraatiga aad ka wada tihiin dhammaantiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkuna doorkiina halganka ka qaata iyo waxa ka socda dalka ka socda. Taasaan dowladda federaalka ku boorinayaa, golaha wasiirada ku boorinayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan gacmaha aan isqabsanno. Dowladda federaalkana waa inay shaqadii hore ay beddeshaa, khatar baa soo fool leh. Raadiyo Daljir iyo maamulayaashana aad baan u salaamayaa. Reer SSC iyo Soomaalina waxaan leeyahay guulaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay ayaa mahadleh subxaanahu wa tacaala oo nagu galladaystay nimcooyinka faraha badan leh oo maaragtay islaamnimada ugu horeyso. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheenna, ra-iisul wasaare Mideeye Xamse Cabdibarre, golihii wasiirada ee nagu soo booqday magaalada Laasacaanood, xildhibaanadii iyo dhammaan wufuuddii kale ee kasoo qayb gashay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, oo isaguna runtii xilligii uu soo hogaaminayay runtii hogaamin fiican oo caqli ku dhisan iyo xigmad sameeyey, guddigii qabanqaabada ee shirka, jamaahiirta, culimaadudiinka, dhallinyarada kale, saxaafadda, haweenka, cuqaasha, dhammaan bulshooyintoo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadcelinta guud ka sokow, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta leh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii aan ku ammaanayno ku dhiirashada ay ku dhiiradeen maanta wax dad badanoo hore ku dhiiran waayeen, oo ah in ay maanta aqoonsi buuxa siiyeen maamulka SSC Khaatumo, oo ahaa runtii dad dulmi lagu sameeyey oo xaqiraad badan la kulmay. Maanta ay caddeeyeen mowqifka dowladda federaalka ay ka taagan tahay, oo ah inay u aqoonsadeen dowlad goboleed buuxa, oo ay maanta laga bilaabo aanu jirin wax la yidhaahdo dhul lagu muransan yahay, oo macnaheedu yahay no dispute area from now on. Intaa markaan ka soo gudbo, annaga waxay noogu fadhidaa maanta, waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oo aad iyo aad u weyn oo nooga macno weyn maalintii 25-ka Agosto ee ciidamadii Somaliland laga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Intaa markaan kasoo gudbo, reer SSC Khaatumo maxaa inala gudboon? Reer SSC Khaatumo waxaa inala gudboon in aynu marka hore Ilaahay ku shukrino, dowladeennana la shaqayno, aynuna samayno isu soo baxyo waaweyn oo ballaaran oo laga sameeyo SSC min tuulo, degmo ilaa gobol laga sameeyo. Reer SSC meel kastoo ay dalka ka joogaan inay abaabulaan, caasimadda ha ahaato, meelo badan oo kale ha ahaato, ha laga abaabulo isu soo baxyo ballaaran oo loogu mahadcelinayo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda joogta iyo qurba joogta Oo aan leeyahay waa dadka saameynta ugu badan leh runtii SSC na gacantooda midig ah. Waxaan leeyahay doorkiinnii maantay taagan tahay, aan ka aragno Yurub iyo Maraykan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo Africa iyo Asiaba in SSC Khaatumo maaragtay ay doorka iyo libinta galladda usoo hoyatay, inaan ku mahadcelinayno, ugu mahadcelinayno dowladdeena federaalka iyo madaxda runtii ina siisay waxyaabihii aan xaqa u lahayn. Insha Allah bilowgoodii dhammaystirkana waa sugaynaa.